Golaha deegaanka ee magaalada Saaxdheer ayaa maanta dhagax dhigay saldhig boolis ee ay yeelanayso magaalada, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xukuumadda, maamulka iyo odayaasha deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Saaxdheer, Cabdulqaadir Axmed Cali Ashkir, waxaanu ka warbixiyey saldhigga iyo qaabka uu noqonayo.
Halkan galabta waxaanu ku dhagax dhignay saldhiggii booliska degmada Saaxdheer, maamulka Khaatumo State of Somalia. Insha Allah waxaan doonaynaa inaanu dedejinno, si dhaqsaa u dhigno. Dadka oo dhan, shacabka, dadweynaha, maamulka, ciidamada, kulli diyaar ba u yihiin. Cid kastaba ha ahaatee ay khusayso, dibad ha joogeen, gudana ha joogeen, hawshaa inay ka qayb qaataan baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Annaguna waanu dadaalaynaa, gacmahayaga iyo muruqayaga iyo maalkayagaanu kaashanaynaa.
Cali Faarax Diiriye oo ka hadlayay magaca odayaasha deegaanka ayaa aada u soo dhoweeyey dhismaha saldhigga booliska ee ay magaaladani yeelanayso. Waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, wuxuuna intaas raaciyey inay gacan weyn ka geysan doonaan dhismaha saldhiggan.
Halkan waxaanu isugu nimi stationkii bileyska ee Saaxdheer ee dowladda Khaatumo ay lahayd. Marka haddaanu nahay odayaashii Saaxdheer, waanu soo dhoweynaynaa 100%, waana la shaqaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa, waana ku kalsoonahay haddii Alla idmo.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabshir Cabdilcasiis Sheekh Maxamuud, waxaanu sharaxaad dheer ka bixiyey cidda iska kaashanaysa dhismaha saldhiggan iyo qaabka uu noqon doono.
Dhismaha dhulka cabirkiisu waxa weeye 60 mitir oo isku weer ah, derbiga ku wareegsan iyo dhexda oo ay ka dhismi doonaan qolalkii taliyaha saldhigga, ku-xigeenkiisii, stoorka haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidanku uu dhiganayo dharka iyo haddii lagu qoryaha, iyo stoor kale oo alaabta dadka lasoo xidhxidho ama ciidanka bileysku ay soo qabqabtaan lagu kaydin doono. Dhismahaasu ilaa shan qol buu ka koobnaan doonaa ugu yaraan iyo laba musqul. Waxaa iska kaashanaya golaha deegaanka, xukuumadda Khaatumo iyo dadka deegaanka degan iyo jaaliyadda dibadduna inay ka soo qayb qaadato ayaa loo baahan yahay, oo dhismahaa si deg deg ah looga howlgeliyo halka kan. Iskaa wax u qabsana wixii lagaga qaban kara lagaga qabto. Dad badan oo u diyaaro naga codsanayaa jira, oo ama dhagixii keeni lahaa, ama niistii keeni lahaa, ama shamiitadii keeni lahaa, ama jiingadii iyo qorigii keeni lahaa, amase agabkii kale ee dhismayaasha loo isticmaali jiray, birta, sida birta oo kale ee keeni lahaa. Marka deg deg baanu doonaynaa dhismaha in loo hirgeliyo. Cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato horumarka iyo waxqabadka dhulka ama dalka dhulka Khaatumo, waxaanu jecelnahay inay si deg dega ula soo. Ciidanka bileysku waa degan yahay magaalada hadeerto, waa joogaan, bar bay degan yihiin. Bartaasi taliyihiisana waa muuqdaa, waa ninkaa dharka ciidanka labisan, ninkaasaa unitka ciidanka bileyska xukuma hadeer ee magaalada tan, waana ku kalsoonnahay. Hadal kale ayaan uga faa'iidaysanayaa isu imaatinka saxaafaddu halkan isugu timi. Hadalkaasi waxa weeye, dadka reer guuraagaahu xilli roob baa lagu jiraa wakhtiga kan. Meelaha godan sida togaga, balliyada, Ilaahay dukro, dooxooyinka afkooda hore, meelaha biyuhu isugu soo rogmadaan, inay dadku ka fogaadaan oo ka dheeraadaan oo iska ilaa. Raxmad aad u badan baa la rajaynayaa inay da'do ayaamaha soo socda. Sidaa darteed, si khatarta iyo waxyeelladu u yaraato guga kan da'aya, waxaan ka codsanaynaa meel walba in la gaadhsiiyo dadka reer baadiyaha inay iska ilaaliyaan meelaha godan ee biyuhu isugu yimaadaan. Dhinaca magaalooyinka meelo waxaa jira biyo fadhiisinna ah. Dadka Khaatumo, magaalooyinka Khaatumo meelo biyo fadhiisinna ah baa jira oo ay biyuhu isugu yimaadaan oo kaneecadu ka dhalato, wasaqdu fadhiisato. Dadka xaafadaha ku soo jeeda leh ama ay jidadka hortooda ah maraan biyuhu inay iska calleeyaan oo ciid inta doontaan ay isugu tagaan oo iskaashadaan ayaan iyagana u sheegaya oo la socodsiinaya. Iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo maalka laysu geeyaa wax badan bay dadka tartaa.
Dhinaca kale, roobab lagu diirsaday ayaa ka da'ay magaalada Saaxdheer iyo deegaamada ku dhow dhow, kaasi oo buuxiyey balliyada iyo baraagaha, lamana soo sheegin wax khasaare ah u geystay. Cabdicasiis Saleebaan Axmed, Kalsan TV, Saaxdheer.